Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble xalay wuxuu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada oo 70 xubnood ah. Waxaa soo baxaya qeyladhaan ee muujinaya mid ka mid a beelaha oo ku aadan in aan mudnaantii ay lahaayeen la siinin, gaar ahaan in wasiiradii ay xaqa u lahaayeen laga musuqmaasuqay. Waxayna u jeedinayeen eedeyntaasi madaxweynaha Soomaaliya oo ay sheegeen in isaga uu soo xulayey xubnaha iyaga quseeya iyo kuwo kaleba. Suldaan Cabdicasiis Beyle wuxuu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Gedo. Wuxuu ka hadlayaa doodda ay qabaan.
Wuxuu ku salaysan yahay baan ku yidhi saamigaan dawladda ku lahayn baan ka weynin.
Waa garta.
Ka beel ahaan.
Haye.
Haddaan laga daynina dowladnimadu sida tarmaan cadaaladuna maahan baan leenahay.
Saamiga aad ku lahaydeen dowladda ee aad weyseen xaggee ku jiray, xaggee ka raadayseen?
Waxaan ka raadinay wasaaradihii iyo hay-adihii iyo safaaradihii iyo kulli. Hal qof oo keliya dowladda Farmaajo waa looga diiday.
Hadda marka cabashadiina maxay ku beegantaha oo hadda soo cusboonaysiiyey, maxaa idinku soo kordhay?
Waxaa soo cusboonaysay wasaaradda ugu dambeeya hadda markuu reerkiisa ka dhigay. Waxaan leenahay maadaama uu yahay Farmaajo inaan cadaalad ahayn, ummadda Soomaaliyeed dhibaatadaas waa in si fiican looga fiirsado, loo gaashaantaa.
Wasaaradaha aad ka cabanayso waa kuwe? Ma wasiiradii ugu dambeeyo hadda lasoo magacaabay mise wixii ka horreeyey?
Ka hor iyo kadibbe iyo kuwa haddaaba.
Kuwa hadda maxaa ku jiro dhibaataa?
Waxaa ku jira shadiisii uu ka dhigay, maxay ku yeelaysaa? Waxaan ciddiisuu ka dhigay, kuwaana ciddiisuu ka dhigay, reerkii wax looga diiday lagu dowladda ka siiyo.
Imise ayaa ku lahaydeen wasiirre ah?
Laba wasiir ba Mareexaan lahaa, laakiin labadiiba ciddiisuu siiyey.
Ma beel ahaantiina ayuu sii kala qaaday mise waxa weeye dad aan isagu aad ugu dhoweyn buu ka dhigay?
Waxaan kugu yidhi anigu waxaan u hadlayaa Mareexaan baan u hadlayaa, suldaankoodii baana.
Waa garta.
Uu kala qabyaalada buu ku shaqeeyey.
Waa garta.
Soomaaliyana laguma maamuli kara qabyaalada saasa.
Laakiin suldaan, waxaan rabaa warka inaad sharaxdo, inaad isdul taagto, ilaan madaxweynihii qaranka aad eedeynaysaa, dadkiiba u kala xigsaad leedahay, dadka Soomaaliyeedna kulama oga oo tolkaaga iyo beeshaadu ka mid maaha. Wasaaradaha aad ka cabanayso ee la magacaabay iyo dadka loo dhiibay iyo waxa ay yihiin inaad sheegto isku day.
Waxaan kugu yidhi.
Haye.
Xalay wasaaradaa la magacaabay.
Waa garta.
Farmaajo wuxuu beesha Daarood wasaaradeeda anaa magacaabahayo.
Waa garta.
Waa loo daayey.
Haye.
Halkii jifadiisii laba wasiir baa Mareexaan, labadii wuxuu ka dhigay jifadiisii.
Waa garta.
Isagina waa madaxweynihii.
Haye.
Kuwii ka horreeyay sidoo kale ahaayeen.
Waa garta.
7 safiir buu magacaabay.
Haye.
Todobada reerkiisuu ka dhigay.
Waa garta.
Cadaalad ma aha, garsoorra ma aha, ummadda Soomaaliyeedna si laguma hogaamin karo.
Wasiirada waxaa soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha qaranka.
Magacaabay, laakiin saamiga dowladda anaa magacaabaa lagu yiri.
Yaa kuu sheegay adiga inuu sidaa yidhi?
Adiga maxay kala hadlaysaa? Maxay miyaa ka taxanaysa? Aniga ka og baan ku leeyahay. Yaa ku yiri maxay tahay?
Waxaan rabaa inaad dadku u sheegto sida nooga og tahay.
Waxaan ku yidhi anaa xoogaal aan ku xoogaal wahay. In weyn baanay, suldaan baanay, xoogaal baanay, muddo badan ogaa raageen. Madaxweyne waa Farmaajo, madaxweynaha dalka. Saamiga Mareexaanka Farmaajo magacaabay oo usoo diray, ma garat?
Ma adigoo sidaas kugu yiri mise waa daduu ku yiraa kuu sheegay?
Dadku ku yidhi iyo mid ima sheegay, anaa og baan ku yidhi.
Adiga xaqiiqadeeda haya wax lagaa weydiinaya.
Aa.
Dadka ma la wadaagi kartaa caddaymahaas?
Wax la wadaagaya, haa.
Maxay yihiin marka?
Ya?
Caddaymaha hadda ma nala wadaagi kartaa, ma noo sheegi kartaa?
Kuu su'aal ii dhegeysa haddaan aad baan kugu sheegaya.
Haye.
Waxaan kugu yidhi madaxweynihii dalka weeye Farmaajo.
Madaxweyne dalka inuu yahay waan ognahay, madaxweyne ma adiga?
Dalka dhegeysa.
Haye.
Dadkuna waa 4.5 wax lagu qaatay.
Waa garta.
Saamigii Daarood waxaa soo baraboosgaloo keenay Farmaajo.
Waa garta.
Dirna waxaa soo diyaariyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii
Waxaan kaa rabaa hadda madaxweynaha ma la kulanteen, doodiinna iyo cabashadiinna ma u gudbiseen?
Amaanaan gudbin, mana la kulmin, mana la ogola, waxna nooma ogola, in la arkana nama ogola.
Hore ma ula kulanteen kahor wasiirada intaan la magacaabin?
Labaanaan kulminin, mana la ogolaan ku yidhi.
Waa garta.
Ummadda Soomaaliyeed baan ku dacweynaynaa marka.
Haddaad idinku cadaalad darre ka cabanaysaan oo madaxweynihiina xigtidiinni yahay, dadka kale ee Soomaaliyeed xaggee ku jiraan waa isleedahay?
Waxaan isleeyahay meel daran meel kasii daran ba ku jira.
Waa garta.
Dalkaba ma hogaamin karo, cadaalad darrada ma hogaamin karo.
Laakiin aragti waxaa jirta in madaxweynaha uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed u dhexeeyo, aanu ahayn madaxweyne qabiil ama madaxweyne jufo. Wixii aad sad u hesheen iyo wixii dadka kale ee Soomaaliyeed ay xaq u heleen ama aanay xaq u noqon laakiin duruufo u qaateen, madaxweynuhu aanu qabiil u fiirin, jufo u fiirin, reerna u fiirin, oo madaxweyne qaranka yahay.
Madaxweyne qaranka waa loo doorto, waa yahay. Dalkuna waa 4.5 qaybtiisu, ma garatay?
Waa garta.
Annagu madaxweyne isku qonahay.
Ay.
Saamiga asagaa.
Waa garta.
Asagiina wuxuu gacan bidixeeyo reerihiisii uu siisay walaalihiis.
Waa garta.
Intaa kadib waa qarin lana, ma qarin karo.
Waaya, maxaa ku talinaya marka?
Waxaan ku talinayaa inaan u sheego oo idhaahdo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada noocaas u geysa Farmaajo hadhowtana annagiisaasuu noo galay, mana aha nin maamuli karo oo garsoor noqon karo ummadda Soomaaliyeed. Doorashuu doonaya, mana la dooran karo.
Soddon Cabdicasiis Beyle oo ka mid odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, waa gobolka Gedo weeyaane, wuxuu ka cabanayey sida uu sheegay in laga musmaasuqay xubno wasiiraha ay ku lahaayeen xukuumadda ra-iisul wasaare Roble xalay ku dhawaaqay.